Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sola Portal. Waxaan idinka salaamayaa magaalada Brussels ee waddanka Belgium, xaafadda Ixelles oo Royal Palacekana waa kaas oo ujeedaan kama foga. Waxaa la ii sheegay maqaayadda inay tahay the best Yemeni restaurant in Europe, ama maqaayadda ugu cuntada macaan oo Yemeni ah oo Europe ku taalla. Marka waxaan is idhi, wax lagu sheega waxba kuu tari maysee, bal soo booqo. Asxaab ayaa meeshan igu casuumeen Bruxelles, Royal Palace waatan, xaafadda Ixelles ayaa la yidhaahdaa. Stationkii Midina dhankaasu naga jira, maba ka foga. Marka waxaan is idhi cuntadooda, nadaafadooda iyo soo dhowayntooda bal fiiri. Dadkan dariska aan nahay ee walaalaha aan nahay ee Yemeniyiinta ah oo maqaayado aad u fara badan adduunka leh. Maqaayadaha imanka aadan u jeclo cuntadooda waa cunto Soomaali, wax ay kaga duwan tahay haba yaraatee ma jirto. Bal waan eegaya, gudahan gelaya, cuntadaan eegaya, nadaafaddaan eegaya, wixii aan ku arkana waan idinla wadaagaya. Soo dhowaada. Asxaabay, mar kale waa aniga. Cuntadii waa aragteen. Runtii meesha nadaafadeeda, servicekeeda waa number one. Qofkii yidhi waa the best Yemeni restaurant in Europe, ani ma aan rumaysanin, laakiin without any doubt outside Middle East maqaayad ka cunto macaan, ka service macaan, ka nadaafad wanaagsan ma aanan arkin. Especially waxaan aad uga helay bariiskan oo kii Soomaaliga camal ahaa, hilibkooda, qubskooda, xataa mooska waad aragtaan oo ay noo keeneen, cabitaankooda. Aniga shaahi aan ku cabay iyo biyo aan ku cabay, laakiin dhallinyarada dee waa milkshake alaabay dalbadeen, waa ka dareemaysaa. Overall maxaan dhihi karaa 10 out of 10 maqaayadan la yidhahdo Yemeni Restaurant oo ku taalla Royal Palace, xaafadda Ixelles. Ixelles ayaa la yidhahdaa xaafaddan, mana ka foga dhankan haddii la aado buurta, haddii la aado oo kore haddii la aado, kama foga Midi stationka, kama foga dhankaas. Marka next time aad Bruxelles aad joogto ama shaqa u joogto ama dalxiis ama aad degan tahay, bal soo fiiri maqaayadan Yemeni Restaurant. Nambarkeedana waa kan, lacalla haddii artaan zab in laydiin sameeyo. Waa dad fiican, waa loo xayeysiinaya free of charge. Nambarkoodana waa kan ee meeshan kala xiriir insha Allah. Nabaday.